Doodii bay wataane iyo lacagtii lagu aroosi lahaa wixii dhane. Yaa raba gabarshiida? Awal wiilasha caanka ahaa dumarkoodii ka farateen oo guursateen, haddana kuwii social mediaha caanka ka ahaa ayagana waa ku darsateen, waa idinkugu dulqaadanay. Hadda bahasha guryahay soo gashay. Intuu guurki diidayaa hooyadiisay wacday Allah, markaasaa la meheriyey wiilkii. Allah waryaama gabadhi baasaboorka Kanadiyaanka wadato.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Marka hore soo dhawaada, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniguba aan u caafimaad qabo. Xanuuno khatara ayaa dunida maanta jira, Ilaahay hanaga wada badbaadiyo oo caafimaad hana siiyo. Caan ta saaxiibkii hore nala jooga haddii aad tahana lagu sheegi maayo, waa naga mid tahay, saaxiibkeenaa tahay malaayiin jeer. Haddaba haddii aan topiga ama mawduuca usoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo aad markaasi iisoo jiidatay amba muuqaal yar oo laysoo diray oo ah ashtako. Soomaalida maxay u yaqaan ashtako? Maxaa la arta? Micnaha wax dadku ay dhibsadeen oo ay qadyaan ka taagan yihiin, waana waxa dhibsigan sameynayo amba ashtakadan sameynayo gabdhihii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa. Ma wada ahan dumarka o dhan Soomaalida qorax joogta, kuwa dalka Soomaaliya joogo. Horey waxaad u ogeedeen saaxiibayaal, waxaa dhib ka taagnaan jiray wiilasha marka magaalada Muqdisho ay haasaawaha sameynayaan amba shukaansiga. Waxaa la dhihi jiray rag odayaal ah amba rag waaweyn amba rag shaqaysta oo qurbaha ka yimid ayaa magaalada yimaada oo ka guursada amba kala wareega gabdhihii ay la socdeen. Ciyaalka xaafadda haddii aan u dhahan waa looga yaaci jiray. Wixii waa isbedeleen hadda, taas oo inta badan cabasho badan ay ka timid oo rag fara badan oo dibadda ka yimid dumar inta ku guursadeen, wiilashii ay jeclaayeen ka wadeen, Nairobi geeyeen, kadibna ay ka tageen. Dumar fara badan dhib la kulmay, qaarkoodna way ku guuleysteenoo waa la waday. Marka waxaa la dhihi jiray challenge ugu badan wuxuu ka socdaa dhanka ragga dibadda ka yimaada oo la wareegi jiray hablihii halkan la shukaansan jiray yaryaaraa, kuwooda ugu wanaagsan ee ilqabadka amba soo jiidashada leh, ayagoo gabdhaha Soomaaliyeed ay wada qurux badan yihiin. Balse hadda arrintii isbeddel ayaa ku dhacay. Waxaa la leeyahay oo gabdhihii ashtake ay ka yihiin hablo Soomaaliyeed oo shaqaystay oo u badan ay leeyihiin carmal, garoob amba single mother amba hooyo keligeed carruur haysato odaygii ka tagay oo dibadda lacag badan soo qaadatay amba ceer qaadan jirtay amba shaqaysatay, inay timaado magaaladii oo wiilkii gabadha hasaawaha kula jiray ee la lahaa goorma isguursanaynaa, maal hebel ka dhig, dahab ma iigadaysaa, hoteelka ku dhiganaa, iikaada xabiibi, lacagtaan ururinayaa, soobadii ehelka lacagsi, wiilkii dhibkaas ku jiray ayayba leeyihiinaa la yidhi waxaasoo dhan ka baxa, arooskan anigaa dhigayo, lacagna ciddeedii kaama rabto, gogoshan anigaa, firaashka iyo jiifkan anigaa samaynayo. Wiilashii markii gabdhihii inta ka yaaceen oo ay ka tageen ayay door bideen dhaqaalo darteed, maadaama qaarkood ay iska danyar yihiin, gabdhihii banaanka ka yimid ee beesad haystay amba lacagta lahaa amba wax yaroo shilmaada soo aruursaday. Waxaana u badan ayaa la leeyahay arrimaha noocaas oo kalea lagu yaqiinay in ayadoo baasaboor lagu hagayo ama baasaboor lagu nasarcaadinayo ragga caanka ah sida fanaaniintii, ragga aadka loo yaqaano, in markaasi ay habluhu la wareegi jireen oo qaarkood taxaasiskood ay ka furteen. Hadda waxaa la leeyahay markaa waxaa soo ifbaxday oo cabasho iyo ashtaka laga muujinayaa xataa wiilashii caanka ahaa iyo kuwii ilqabadka lahaa ee laisdhahay wiilkan wuu noqon karaa hadde nin dumar geeyo wuu noqon karaa oo caawa ya ayaga qudhooda waa la qaadanaya ayaa la leeyahay. Bal aan daawano muuqaalka gabadhan iyo sida ay ugu hadlayso, ayadoo ay jiraan hablo badan oo cabasho qabo, laakiin cabashada gabadhan aan eegno.
Dad baa waxay ku leeyihiin 2021 kaa la galay, ma guursataan? Maxaa guursanaa walaalayaalow? Dumaraaba soo kala cararaaya, baasabooro watay, naftoodii iyo baasaboораdoodiibay wataane iyo lacagtii lagu aroosi lahaa wixii dhane. Yaa raba gabarshiida? Awal wiilasha caanka ahaa dumarkoodii ka farateen oo guursateen, haddana kuwii social mediaha caanka ka ahaa ayagana waa ku darsateen, waa idinkugu dulqaadanay. Hadda bahasha guryahay soo gashay. Midkii laba beri istirtiro isdhahayd alla ilahay midkaana muxuu ahaa in ku qabso, waxaan arkaysaa naaga uu mehersaday meelahaas ka imaatay.
Maalowd wiila waxaa la yidhi intuu guurki diidayaa hooyadiisay wacday Allah, markaasaa la meheriyey wiilkii. Allah waryaa, ma gabadhi baasaboorka Kanadiyaanka wadato? Baasboorada maan ugu faanaysiin macnaha? Ama bahasha sheergareenna waa diideen, ilaan raggii dumarkiyaa badane, sheergareenna ma ogolidiin, keligiinaa rabtiin inaa waxa dhan qaadatiin. Walaalayaal, ma soo tahriibnaa mase rag?
Muuqaalkan haddii aad daawatay, aniga qudheyda markii aan arkay oo lay soo diray aadaan ula yaabay. Weliba waxa ii soo diray waa hablo, gabdho Soomaalida ii soo diray. Cabdiciise oo adiga ka hadlaya problemka inta badan ay geystaan ragga qurba joogta ay waxyaalahaas ka hadashaay, war ka hadal dumarka dhibka nagu hayaan, annagaa dhib isku hayne. Marka waxyaabaha aan la yaabay oo aan la fajacay oo aan aad ugu qoslay waxaa kamid ahaa, inkastoo gabadhan aan dareemayo in arrintan ay ka tahay ashtaka jiliina oo xaqiiqi ahayn, say ila tahay, macquulna xaqiiqi tahay, laakiin haddana qaabkay u samayso waa qaab fantastic ah. Waxaan kaloo la yaabay, waxay tiri oo aada u qosol badan, marka wiilku xitaa oo is adkeeyo xoogaa uu yidhaahdo gabaraan jecel igala dhexeeya, aniga gabaraan jeclahay oo kale. Ya wiilal waxaa jira mogtahay oo og in jacaylka iyo lacagtu ay qiimo badan tahay jacaylka. Midkaas isbuusay hooyadiisaa loo wacaa, waxaa laleeyahay wiilkaaga inaan guursado rabay, wuu i diiday. Hooyad maxay leedahay? Ila dhegeys kastaa helista.
Maalowd wiila waxaa la yidhi intuu guurki diidayaa hooyadiisay wacday Allah, markaasaa la meheriyey wiilkii. Allah waryaa, ma gabadhi baasaboorka Kanadiyaanka wadato? Baasboorada maan ugu faanaysiin macnaha? Ama bahasha sheergareenna waa diideen ilaan.
War hablaha dibadda ka yimid, qurba joogtaay, xoogaaga haysta amba magaalada ha joogaane, xagga un ka yimid, dacwadaasaa nigala yahay. Waxaa dacwada idinkaa gabdhihii qorax joogta ahaa, sababtoo ah gabdhaha dalka Soomaaliya jooga in yar mooye badi fursad shaqa ma haystaan oo kharash ma haystaan. Raggi ay isdhahayeen kan ayaa xaafadda ugu shidan ee daydayda, haddaad timaadaan oo isagii oo lagu hayay arooska keliya dhigan, wax kala daaweysa xabiibi, aad tiraahdo arooska anaa dhiganayo, adigana waa kuwada mustaqbalka cidda beesan siinaa wixii naas ku qaad soo maha. Dacwadaas ayaa soo ifbaxday, waxa ayna ku socotaa hablaha qurba joogta ah. Haddii aragtidan aad la qabto hoosaad nagu soo qori kartaa, hadday beentaan hoosaad nagu soo qori kartaa, laakiin mar walba guurka wuxuu ku fiican yahay amba noloshu ay ku qurux badan tahay, xaqiiqiyan haddaan u hadlo aniga fikirkeyga yarka ah, qof aad jeceshahay guurso, saddex shayna ku raac, saddex shay ku raac. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin lacagta waxyaabaha lagu raaco qofkay ku jirtaa, anima aaminsanay. Kow, waxaad ku raacdaa qofkan inuu yahay qof wanaagsan. Markaan leeyahay qof wanaagsan waa dhamaystiranta soo maha. Marka hore waxaa ku raacdaa qofkan inuu yahay qof wanaagsan, oo aan kala jeedo qof akhlaaq leh, diin leh, edab leh, oo biri markaad isguursataan aadan iska hor imaanina. Qofka hadduu diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay uu edab leeyahay, ma dagaalaysaan, waayo dabeecadda lagu sheegaya intaas waa. Maxaa kaloo ku raaci kartaa? Qofkan ma ka heshay, ma jeclaatay? Malaayiin kasta qofku hadduu haysto amba si kasta uu ku jecel yahay, haddaa adiga jeclayn oo aadan niyadda ka rabin, beri waa iska hor imaanaysaa. Dembigaas labada askari haddaa ka qarisay, ha ka qarinin. Qofka inaad jeceshahay u sheeg. Inkastoo qofka dan markuu leeyahay dhaar, wallahi bilaahi waa ku jeclahay, wallahi ma aha, runta sheeg. Tan kale oo qofka aad ku raacayso waxaa waaye inaad isfahmi kartaan labadeen. Haddaadan saddexdaas ku raacin, sheekadiinu waa sheegsheeg maalmo iyo shilmaad la kala qaato. Marka aniga taasaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed marka oo dhaliishaan loo jeedinayo. Markaan kasoo gudbo dumarkaan dhaliilaya, dumarka qurba joogta ah ee banaanka ka yimid, amba gabdha ha noqdaan amba dumar lasoo furay ha noqdaane, waxaan dhihi lahaa aniga ragow waa la doogane yaa la dacaroonin, yacni abaarta waa laga baxaaye. Hadda xaas fiican oo aad ku qanacsan tahay oo aad jeceshahay guurso. Ka waran haddii aadan naag aadan rabin guursato oo lacag aad u raacdo oo adiga hanti Ilaahay ku siiyo, ayadana carruur ay ku hayso, bir maxaa sameynay? Ma bedele? Maya. Hadda adduunyadaada dambe ma ogid, hadda xaas kuu qalanto guurso oo ku qanciso oo ku anfacdo. Calashan waxaan kala jeedaa qof aad rabto guurso. Ani ku dhihi maayo qurux ku raac, ani ku dhihi maayo qaabkaas ku raac, cayil, buurnaan, dhirir, gaabin ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay rabitaankaaga ku raac qofka.
Laakiin haddii aad rabitaankeeda ku raacdo, berri ma qanacsanid. Dumarkan waxaan leeyahay ka tartiibiya haddii jirto arrintan. Gabdhihiina banaanka yimid xoogaaga haysto, wiilasha haddii aad shukaansanaysaan kuwaan xiriir fiican lahaynaa jiro, laakiin nin balan guur meel u taalo ama nin naa qabo, billahi calaykum, idinka naftigiina waxaan mustaqbalaa ka rabtiine ha ka badbadina oo isha iyo cayuumnaaska iska ilaaliya. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno waan idin jecelahay. Bye bye.